Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo war ka soo saartay safarkii qarsoodiga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey Dubai. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana waxaa lagu baaqay in aanu rumaysan in kooxaha bariga Sool ay nabad doonayaan xilligani. Taliyaha ciidamada Suudaan Alburhanina waxa uu sheegay in dagaalka Suudaan ay sii wadi doonaan si meesha looga saaro, ayuu yidhi, xoogaga fallaagada. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan ayaa maalinimadii shalay ahayd 10-ka Maarij 2025 ku soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho shaqo ku jooga Imaaraadka Carabta. Kulan ay yeesheen labada hogaamiye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna guddoomiyaha maxkamadda Sheekh Mansuur bin Zaayid Al Nahyaan iyo dhaxal sugaha Dubay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka difaaca Sheekh Xamdaan bin Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Imaaraadka Carabta, kulankan oo ka dhacay Qasrul Albaytaan ee Abu Dhabi, labada madaxweyne ayaa isdhaafsaday salaamo iyo hambalyo ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, iyagoona Alle uga baryey horumar iyo barako sii kordha oo u gaar ah dalalkooda iyo shacabkooda. Wadahadalladu waxay diiradda saareen xoojinta xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Soomaaliya, iyagoona ka arrinsaday fursadaha lagu horumarin karo iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaan dadaalada lagu xoojinayo kobaca iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ay baahisay wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee WAM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey Imaaraadka Carabta taageerada joogtada ah ee uu siiyo horumarka Soomaaliya, isagoona carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee Imaaraadku ka ciyaaray sidii shacabka Soomaaliya ay u gaari lahaayeen yoolkooda koboc, xasilooni iyo barwaaqada. Sida haylo xoogaal ah kulankaasi ay tibaaxeen ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya oo ay soo wajahday dhaqaale yari baahsani ayaa maalmo ka hor kaalmo lacageed weydiisatay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo welibana codsigeeda ku dartay in deg deg looga soo jawaabo. Ilaahani waxay intaasi ku dareen in Imaaraadku uu la soo habsaamay jawaabtii, waxaana maalinimadii shalay safar qarsoodi ah ku baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu ku tegey dalka Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadka u tegey si uu si toosa u soo weydiisto waxa ay Soomaaliya ka rabtay Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa Imaaraadka ka codsatay kaalmo dhaqaale oo deg deg ah iyo taageero militari oo duqaymo u badan, maadaama oo kooxda Al-Shabaab ay soo qday weerar rogaal celisaax. Lacagta ay Soomaaliya Imaaraadka ka codsatay waa mid badan, waxaana baahiyaha ay qoratay ka mid ahaa dhaqaale ay u rabto ciidamada Danab oo Maraykanku taageeradii ka jaray iyo ka miisaaniyadeed. Sidoo kalena duqaymo iyo saanad militari ayay Soomaaliya weydiisatay Imaaraadka. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daray in Imaaraadku ka cagajiiday inuu ka soo jawaabo codsigii Soomaaliya, taasina ay sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu safar deg deg ah ugu baxo Abu Dhabi. Ma cadda haddii safarka Xasan Sheekh wax ka bedelo jawaab la'aanta Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka ayaan isku wanaagsanayn labadii sanno ee u dambeeyey, lamana huba inay xilligan kulankooda kaga wada hadleen arrimaha Somaliland, maadaama uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu shir caalamiya kaga qayb galay dalka Imaaraadka, shirkaasoo dowladda Imaaraadku martigelisay, walow aan wax rool ah aanay ku lahayn dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed ma cadda in kulankan labada dhinac iskula soo qaadeen arrinta Somaliland, maadaama uu Imaaraadku xidhiidh fiican la leeyahay Somaliland. Dhinaca Soomaaliya ee Xasan Sheikhna aanay raalli ka ahayn xidhiidhka ku bilowday maalgashiga dekedda Berbera oo xilligani kor u sii socda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa loo soo jeediyey in aanu ku kadsoomin dadka sheegaya in kooxaha huwantaahi ay nabad doonayaan. Madaxweyne Ciro waxaa lagu baaqay inuu mideeyo ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga ah, islamarkaana xoojiyo una diyaargaroobo duulaan kooxaha huwantaahi iyo dowladaha shisheeye ee taageeraha ku doonayaan inay ku burburiyaan Somaliland. Guddoomiyaha xisbigii UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo qoraal ku baahiyey bartiisa Egas ayaa sheegay in Somaliland ay ku jirto xaaladii adkayd ee 1988-kii, sidaa daraaddeed madaxweynaha looga baahan yahay inuu xaaladaasi ku baraarugsanaado. Faysal oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: Somaliland waa in ay wajahdo xaqiiqada. Waxaan u sheegayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee adkaysiga badan ee geesiyada ah iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in Huwanta iyo dowladaha shisheeye ee gacanta dhaqaale iyo milatariba siinaya uu yahay burburinta Somaliland iyo xasuuq hor leh. Waxaa intaasi dheer qabsashada Ceerigaabo iyo Caynaba si uu Dhulbahanta u helo laba gobol iyo badh ay shuruud Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigay waxay ugu yeedheen Khaatumo State. Markaa waxaan idiin sheegayaa in aanay dhinaca huwanta nabadi jirin ee ay hoosaasin tahay kuwa nabadda inoo sheegay. Markaa waxaan Madaxweyne Ciro kula talinayaa inuu dadka mideeyo, ciidanka qaranka iyo ka madaniga ah la hubeeyo oo la xoojiyo. Maanta xaaladeennu waa tii 1988-kii. Insha Alla waynu ka guulaysan doonaa kuwa dulmiga wada, ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe. Madaxa golaha qarannimada ahna taliyaha ciidanka Suudaan Cabdifataax Al Burhaani ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay sii wadayaan sidii ay hal mar u soo afjari lahaayeen fallaagada. Intii uu ku guda jiray booqashadiisa magaalada Shaandi ee waqooyiga Suudaan, Al Burhaani waxa uu beeniyey suuragalnimada in mar kale ay wadaxaajood la galaan ciidamada RSF, waxaana uu daboolka ka qaaday in ciidamo xoojin ah ay u direen ciidamada isku dhafka ah ee xulafada la ah ciidamadan magaalada Alfashir ee waqooyiga Daafuur si meesha looga saaro xoogaga fallaagada. Alburhaan ayaa ku celceliyey in ayna ka laaban doonin dagaalka ilaa laga xoraynayo dhammaan dhulka Suudaan, islamarkaana lala xisaabtamayo dembiilayaasha dembiyada ka galay shacabka Suudaan. Dhaqdhaqaaqayaal Suudaani ah ayaa soo dhigay muuqaalada baraha bulshada oo muujinaya qayb ka mid ah booqashadii Alburhaan ee deegaanka Basabiir ee gobolka webiga Niil. Suudaan waxa uu dagaal ka socdaa ku dhowaad 2 sanno ka hor markii ay cirka isku shareertay xiisadda u dhaxaysa ciidamada Suudaan iyo xogaga RSF. Dagaalka Suudaan waxaa ku dhintay ugu yaraan 20,000 oo qof, in ka badan 14 milyan oo qofna waxa ay ku qasbeen in ay ka cararaan guryahooda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeya xilla tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.